Marwooyinka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay deeqo kala duwan ay gaarsiiyeen ciidamada ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo 9kii bishana ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM kala wareegeen xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa dib uga bilowday adeegyadii bulshada, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii qulqulayaan mas-uuliyiinta dowladdu si ay u dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka ee gacanta ku haya gobolka Shabeellaha Dhexe. Marwooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka mid yihiin shakhsiyaadka sida weyn gacanta u siiyey ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay marwooyinku gaarsiiyeen deeq kala duwan, iyadoona deeqdaasi oo raashin u badnayd ay ciidamada gaaska koowaad guddoonsiiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka oo wakiil ka ahaa marwooyinka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Mid ka mid ah saraakiishii wakiilka ka ahayd deeqdaasi ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay deeqdu ka kooban tahay.
Salaysnaa inaan soo gudbinno hadiyad deeqa oo maamooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ugu talagaleen inay guddoonsiiyaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan gaaska koowaad. Socdaalkeena maanta wuxuu ku salaysnaa inaan hadiyadaas keenno, guddoonsiino taliyaha gaaska koowaad. Hadiyadda ay soo dhiibeen maamooyinka waxay iskugu jiraan, sida taliyaha uu sheegayba, 1000 bac oo macmacaan iyo lacag ka kooban, 610 kiish oo raashin ah, 150 kartoon oo timir ah, 50 biyaha biyo ah iyo 100 teendho oo teendhooyinka dhaxanta iyo qabowga laga gala ah.
Taliyaha gaaska koowaad ee ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Jowhar, Jenaraal Caanood, oo gudoomay kaalmadaasi ay gaarsiiyeen marwooyinka madaxweynuhu ayaa mahadcelin kadib sheegay in halganka ay ku doonayaan inay kula wareegaan dalka uu ka bilowday magaalada Muqdisho uuna socon doono tan iyo inta ay gacanta ku dhigayaan gebi ahaanba gobolada uu ka kooban yahay dalka Soomaaliya.
Marwooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah saaxiibada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah qoladii koowaad ee xasuusatay howlgalkii ciidamadu ay ku jireen soo xustay, oo ka walwalaya dhibaatada ciidankooda haysata ama baahida ay u qabaan maanta kaalmadooda. Kaalmadan waa kaalmo weyn oo qaali ah, nooceedana weli qolana soo gaarsiisay ma jirto. Halgankan wuxuu ka soo bilowday Muqdisho, hadda halkan uu marayaa, wuuna sii socon doonaa, wuuna dhammaystirmi doonaa.
Marwada madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Sahre Cumar Xasan oo iyana la hadashay warbaahinta ayaa ugu hambalyeysay ciidamada xoogga dalka guulaha ay ka gaareen dagaalada ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab, iyadoo dhanka kalena marwadu uga tacsiyeysay ciidamada askartii kaga dhimatay dagaaladaasi.
Waxaan leenahay ciidamada hambalyaan leenahay, Ilaahay ha idiin dhib yareeyo insha Allahu, waa idiin dhib yaraanaysaa. Annagana maxay ahayd socodkeennu intaan ku koobnaan ma doono, Ilaahay idinkiis waan idiin imaanaynaa, waana idiin nimiday, waana idiin imaan doonaa insha Allahu. Intii kale oo maaragtay aan karaankeenna waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed intii maaragtay dhaawac ku gaaray Allah ka caafiyo, intii maxaan kuu sheegaa ku dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa guul aan leenahay, guul guul aan leeyahay insha Allah.
Waa markii ugu horeysay ee marwooyinka madaxweynuhu ay deeq gaarsiiyaan ciidamada xoogga dalka ee ku jira aagga hore ee dagaalada lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.